غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. هو عشر كهني إن شاء الله صحيح الآداب الإسلامية. Waxaanu kusoo guda jirnay qodobka 24aad oo ka hadlaya aadaabu silat alarxaam. Aadaabu silat alarxaam baabka isaga ah waxaan soo aragnay qodobka koowaad, labaad. Haddana halkan waxaan ka gelaynaa insha Allahu tacaala qodobka saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay silatu raximi, xiriirinta qaraabada. Waxaa ka mid ah in lagu xiriiriyo binusxihim, in loo naseexeeyo, wa irshaadu daallihim, koodii maaragtay muxuu ahaa lunsanna la hanuuniyo, wa tadkiiru ghaafilihim, koodii maaragtay ghaafil ana la xusuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo dacwo la gaarsiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxaad u digtaa Nabi Maxamed sal salam qaraabadaada kuwa kugu soo sokeeya u dig baan leeyahay Nabi calayhi salaatu wasalaam. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuwa kugu soo sokeeya u dig oo diinta gaarsii. Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa fi saxiixayn waxaa ku yimid xadiid ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lamaa unzilat, markii la soo dejiyey, haadihi alaaya, aayaddaasi marka la soo dejiyey, aayaddaasi waa tee? Wa andir cashiirataka alaqrabiin, wa andir cashiirataka alaqrabiin, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dacaa ana rasul sal slam qaala lamaa unzila, nabi sal slam wuxuu yidhi markii la soo dejiyey haadihi alaaya, dacaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu yeeray Qurayshan, Quraysh buu isugu yeeray. Faijtamacuu, way soo kulmeen. Facamma, dacwadii buu si caama u gaarsiiyey, wa khasa, si hoosena wuu ula hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa banii Kacbin, reer Banii Kacbow ibnu Lu'ay, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa banii Mura, reer Banii Murow, Mura ibnu Kacab weeye, anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaar, Naartii ka badbaadiya. Yaa bani Cabdishams, reer Bani Cabdishamsiyow, anqiduu anfusakum, naftiina ka badbaadiya, min annaar. Yaa bani Cabdilmanaaf, reer Cabdilmanaafow, oo laftii hoose nabiga calayhi salaatu wasalaam, anqiduu anfusakum min annaar. Hoos buu usii dhaadhacay. Yaa bani Haashim, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa bani Cabdilmutalib, awowgii buu u yimid marka iyo reerkii awow ka farcamay, anqiduu anfusakum min annaar, naartii naar ka badbaadiya naftiina. Wuu sii socdoo nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu soo galay. Yaa Faadimata, Faadimoy, anqidii nafsaki, naftaada ka badbaadi, min annaar, naar ka badbaadi. Waxaad ogaataan fa innii laa amliku lakum, anigu haba yaraatee waxaan idinka hanan karo, min Allaahi, alla weyne xaggiisa cadaabkiisa ma jirto, shay-an hayra anna lakum, waxaad igu leedihiin oo keliya raximan, raximan, yacni qaraabo, sa abulluhaa bibilaaliha, oo markaasina maaragtay muxuu ahaa wixii aan idinkugu tari karo qaraabanimadaas aan idinkugu tarayo. Saabulluhaa bibilaaliha, bibalaaliha, yani qoyaankeeda, qaraabadaas wixii laisku qaraabaysto oo laisugu soo dhowaado un baan isugu soo dhowaanaynaa mooyaane wax kaloo isku leenahay malaha, buu nabi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ujeedaa dacwadii in Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu gaarsiiyey oo uu gaarsiiyey dadkii inuu gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dacwadii la camimay oo caam ay noqotay, marna khaas noqotay, ilaa uu soo galay, hoos u soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaye si fiican waad ii maqashaa soo maaha? Casharka waa xiriirsan yahay soo maaha? Ma lay maqlayaa? Waayahay. Qodobka waxaa ka mid ah silatu raximi, qaraabadii in lagu xiriiriyo, bitasaduqi calayhim, in wax lagu sadaqaysto haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xaggiisa lagaaga nimceeyey inaad wax ku sadaqaysatid. Wain kaanuu ow in kaanuu fuqaraa, haddayba yihiin kuwo faqiiriin ah, inaad sadaqadii yacni u garatid oo aa wax siisid waa midda lagaa doonayo. Rawa Tirmidiyu waxasanah, Imaam Tirmidi wuxuu soo saaray xadiis xasan ah can Salmaan ibni Caamirin radia allahu tacaala canhu ardaah qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo odhanaya: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun, sadaqada yacni qofka miskiinka lagu sadaqaysto waa sadaqo. Calaa diraximi, qof qaraabo u ah haddaad ku sadaqaysatidna, yacni bintaani sadaqatun wasilatun, yacni midda maaragtay muxuu ahaa labay dhacaysaayo. Marna waxaa weeyaan waa qofkaasi inaad qaraabo ahaan u xiriirisay iyo haddana inaad wax siisay, sadaqo iyo qaraabo xiriiris isugu dartay oo markaasi labay kuu noqonaysaa. Marka sadaqadii la siinaya qaraabada ayaa sii fadli badan weeye, qaraabadii oo markaasi ah kuwa faqiiriin oo masaakiin ah in lagu sadaqaysto. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: xadathana Cabdullaahi ibni Yuusufa akhbaranaa Maliku can Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxata anahu samica Anas ibni Malik yaquulu, Anas ibni Malik oo leh baan maqlay, kaana Abuu Talxata, ninka Abuu Talxa la yidhaahdo, akthara alansaari bilmadiinati maala. Abuu Dalxa wuxuu ahaa ansaar midka maaragtay muxuu ah ugu xoogalaha badan magaalada Madiino. Ree ansaarna magaalada Madiina degan yihiin, aada u degan yihiin. Hadday tahay marka wuxuu u xoolo badnaa min nakhlin, xagga timirta, geed timireedka u beeran iyo beeraha uu leeyahay isagaa u badnaa. Wa kaana axabu amwaalihi ilayhi, xoolihiisana waxaa aada loogu jeclaa Bayruxaa, beertaas Beeruxa la yidhaahdo, beer weyn oo timir fara badan ay ka beeran tahay aada u jeclaa. Wa kaanat mustaqbilata almasjidi, Waxayna soo qaabilsaneen xagga masaajidka kusoo yani kusoo jeeday. Waaba waxay ahayd convenient, meel dhow oo qofka hadduu damco inuu sii galo uu sii galayo ayay ahayd. Waayahay, wa kaana rasuulu llahi sal ly salam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yadkhuluhaa mid gala beerta markuu masaajidka ka baxo, wayashrabu min maa'in fiiha, ceel biyo meesha ku yaalana biyuu kasoo cabi jiray, tayibin oo biyo macaan. Qaala Anas marka wuxuu yidhi, lamaa unzilat, markii lasoo dejiyey haadihi alaaya, aayadda tani taasoo ahayd lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yacni samafal iyo wanaag ma gaaraysaan iyo khayr ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Markii aayaddaasi dhegihiisa ay ku dhaceen Abuu Dalxa, qaala Abuu Dalxata ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Abuu Dalxa markiiba intuu soo orday nabigu u yimid wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, alla weyne waxa uu leeyahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala inaydan khayr iyo wanaag iyo jannadii gaaraynin ilaa aad bixisaan waxa aad ugu jeceshihiin. Wa ina axabba amwaalii ilaya, xoolahayga wax loogu jecel yahayna bayruxaa, beertaas weeyaan. Wa innahaa sadaqatun lilaah, hadda wixii ka dambeeya waxaan ku ogeysiinayaa inay sadaqo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ula baxay ay tahay. Arjuu birahaa, samafalkeedana waxaan ka yacni maaragtay muxuu ahaa ka rajaynayaa, iyo wa dukrahaa, kaydkeeda, cinda Allah, Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala inaan ka helo. Rasuulka allow, beerta tani waxaad yeeshaa, rasuulka allow, xaytu araaka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu kula rabo in beertan iyo sadaqadan aad dhigtid, yacni sidaad ka yeeli lahayd, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, allana uu kuu arkay, ku samee. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala faqaala rasuuluullah, Anas baa marka wuxuu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: bakhin, daalika maalun raabixun, daalika maalun raabix. Saasuu ku celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bakhin macnaha waxa weeyaan xoolaha markii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay muxuu ahaa aada ugu dhowaatid, bakhintaasi waxa weeyaan yacni khayr badana, khayr badana, wanaag badana. Marka kelimad tacajub ah weeyaan bakhintu, waa kelimatu tacajub, kelimad maaragtay muxuu ahaa tacajub ah oo macnaheedu waxa weeyaan shay lala yaabay, alla khayr badana, alla khayr badana oo kale. Daalika maalun raabix, taasi waa xoolo raabix oo laga raabix lagu maaragtay muxuu ahaa faa'iiday. Daalika maalun raabix, taasi waa xoolo lagu faa'iiday. Waqad samictu, waxaan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi. Wa innii araa, laakiin ani waxaan arkaa, an tajcalahaa, buu nabi calayhi salaatu wasalaam, beerta inaad ka yeeshid fil aqrabiina, qaraabada, qaraabadii geli booskeeda, qaraabada ha ku nuursato, qaraabada ha ku faa'ido, maaragtay muxuu ahaa ha ku noolaatee, qaraabada u qaybi. Qaala Abuu Dalxata wuxuu yidhi marka: afcalu yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, marka qaraabadii baan kala siinayaa. Faqasamahaa, markiiba u qeybiyey Abuu Dalxata fii aqaaribihi wa bani cammihi, kuwiisa u sokeeyey iyo ilma adeertiisii wixiibuu u dhiibay, isla markiiba uu siisiiyey. Taa waxay kutusaysaa marka in maaragtay xoolaha qofka haddii yacni dad qaraabo masaakiina uu leeyahay, ayaga ay uga owleysan yihiin, ayagu ay mudan yihiin, marka hadday la joogaan ama u dhow yihiin oo gaarsiin karo inuu gaarsiiyo, waxay noqonaysaa xiriirin iyo sadaqa lasugu daray, labadaba way noqonaysaa. Waa saas weeyaan. Muttafaqun calayh. Qodobka shanaad waa taqdiimu alhadaaya lilarxaam, in hadiyado loo dhiibo dadka qaraabada ah, dadka riximka ah, in loo dhiibo maaragtay muxuu ah hadiyado. Taana waxaa kutusaya xadiis saxiixayn ku yimid oo Bukhaari Muslim, can Kuraybin mawla Ibni Cabbaas, mawla Ibni Cabbaas, ana Maymuunata bint Alxaaris, Maymuunata bint Alxaaris, Allah ka raali noqday, ayaa akhbarathu, waxay u warantay, annahaa iyadu Actaqat waliidan waliidatan, waxay xoraysay waliida. Waliida waxaa la yidhahdaa qof micnaha maaragtay addoomey ah oo u khidmayn jirtay oo maaragtay muxuu ahaa ayada ay lahayd, tii bay xoraysay. Walam tasta'din innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigana kama idin qaadanin. Falamaa kaana yowmuhaa, yacni Maymuuna bint Alxaarith, Nebi Maxamed sal slam ayaa qabay, xaaskiisay ahayd, min ummahaati almu'miniin. Way iska sadaqaysay gabadhaasi, intay xoraysay bay xor Ilaahay dartii baa tahay. Falamaa kaana yowmuhaa, habeenkeedii iyo maalinkeeda marka lasoo gaaray, alladii yaduuru calayha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u tookeyn jiray, maalinkii tookadeeday ahayd marka la gaaray, qaalad waxay tidhi: "Ashacarta yaa rasuula Allah, ma dareentay rasuulka Allow, annii actaqtu waliidatii, inaan gabadhii waliidada ahayd aniga aan sadaqeeyo oo xoreeyey, yacnii in micnaha maaragtay muxuuha qoorteeda xor ka dhigay oo intaa Ilaahay ugu dhawaaday, ma dareentay?" Bay. Qaala marka wuxuu yidhi: "Afacalti, oo ma saasaa samaysay?" Qaalat: "Nacam." Qaala marka wuxuu yidhi: "Amaa inaki, adiguse waxaa la rabay," buu yidhi, "low actaytihaa, haddii aad siin lahayd akhwaali." Qodobka lixaad ee baabkeena, muqaabalatu alqadiica, haddii la gooyo qofka oo qaraabadiisa ay gooyso, inuu ku qaabilo weeye bisilati, yacni xiriirin, wa bisayi'ati, xumaan hadduu sameeyo qofka ah lagu sameeyana, bilxasanati, wanaag. Saasaa lagaa rabaa. Waa lagu gooyo, iska xiriiri adiga. Waxaa waye maanta qaraabada waa arkaysaan, waxaa dhib ah dadka qaarkii Layma maqla miya cashirka? Lama maqla miya walaal? Khayr insha Allah.
Sheekh, waa lagu maqlaa, waadix waa insha Allahu tacaala. Walaalaha maqlayna anti qolka ka baxa kusoo laabta, Ilaahay hada xifd insha Allahu tacaala. Waadix waa, noo dhamaystir, baaraka Allah fiik.
Khayr insha Allah. Marka waxaa marka jirta macnaha arrin ah in maaragtay muxuu ahaa dadku ay qaab ama isguursi miya, ilma adeer iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, qaab waxa weeye maaragtay muxuu ahaa xag hooyo miya, kuwa isku aabbo aho hooyooyinkooda kala duwan yihiin miya, kuwo kaloo maaragtay muxuu ahaa ilma adeera ah miya, kuwo qaab dhaxal ah isku dagaalay miya. Waxyaaba waxaa jiro dadka maaragtay qaraabada ee raximkiisu ah aad iyo aad iyo aad u lugooya ayaa jira, oo intaa colaadooda aad u dheeraato ilaa hataa isa salaamin oo la kala tago oo waxyaaba noocaas oo kale ah. Arrinta noocaas oo kale ah ma banaano. Si kasta haddii qofka xumaan loo adi xumaan ha samayn, haddii si kasta lagu xumeeyana mar walba salaan, oo salaantaas hadday kaa radin waayaan oo kaa qaadi waayaan hataa malag baa kaa qaadaya. Haddii kale idinkoo saa ku kala tagsa haddaad dhimataan, camalkiinina kor lama yeelayo. Qofka isaga aan waxa weeyaan qabriga galay, isaga naftirkiisa waxa weeyaan cadaab buu ku muday arrinka noocaas oo kale ah, sababtoo wax loo aqbalay oo kor loo qaadayba ma lahan. Marka in aad lasaga jiro weeyaan. Haddii lagu gooyo, iska xiriiri waxyaabaha adduunyada ah. Wixii oo diin iyo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa waa baab kale weye. Haddii lagu xumeeyo, iska wanaaji, adigana dan ha u gelin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yusal wayakhshawna rabbahum." Kuwa waxa weeyaan xiriirinaya wuxuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala xiriirintooda, maaragtay Ilaahayna ka baqaya, kuwaas janna iyo adduun bay leeyihiin wanaagsan buu Rabbi u tilmaamay. Bukhaari wuxuu soo saaray can Cabdillaahi bni Camr radi Allahu tacala canhuma can innabiy sal slam qaal: "Laysa alwaasilu," nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kan qaraabo xiriiryaha ma ahaanin, bilmukaafi'i, markii wax wanaag loo sameeyo kan abaalmarinaya ma ahaanin, walaakin alwaasilu, kan waasilka dhabta ah ee qaraabada xiriiriya ee wanaagsan waxa weeyaan alladii idaa quticat, waa midka haddii la gooyo, raximuhu, qaraabadiisa.
Wasalahaa xiriirinaya, kaas weeyaan. Haddii lagu gooyo xiriirkii aad xiriirinaysay, wanaajisay, kaas ayaa wuxuu ahaa midka xiriiryaha dhabta ah. Kaas wayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Warawaa Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah ana rajulan qaala, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina lii qaraabatan asiluhum, anigu waxaan leeyahay qaraabo aan xiriiriyo, wayaqdacuunii, anna way ijaraan mar kasta, wa uxsinu ilayhim, waa u wanaag baan u sameeyaa, wa yusii'uuna ilaya, anna xumaan bay markaasi ii geystaan oo maaragtay muxuu ahaa way i dhibaan. Wa yusii'uuna ilaya wa axlumu canhum, waa u dulqaataa eeddaradooda iyo waxyaabaha ay igu soo eeddaroonayaan, wayajhaluuna calaya, ayagana markaas eeddaradooda way igu sii wadaan buu yidhi. Faqaala markuu nabi calayhi salatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta, haddii aad tahay sida aad sheegaysid, waxa aad ka warramaysid hadday sax yihiin buu yidhi, saa u warramaysid hadday sax tahay buu nabi calayhi salaatu wasalaam, kaannamaa tusifuhum almalla, waxaad la mid tahay qof yacni maaragtay muxuu ahaa ku quudinaya arramaad, macnaha almalla waxaa la yihahdaa raranka ama maaragtay muxuu ahaa dambas kunuun, adiga oo ku quudinaya ayaad la mid tahay buu nabi calayhi salaatu wasalaam oo siinaya. Walaa yazaalu macaka min Allah, ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaggiisa mid maaragtay muxuu ahaa kama zuulayo dahiirun calayhim, adiga kaaga gargaara oo aad ku guulaysatid kaama maaragtay muxuu ahaa ilaahay subxaanahu wa tacala maraba ku siinaya. Maa dumta calaa daalika, intaa xiriirinaysid ayagana ay ku goynayaan. Minaha kaannamaa tusifuhum almalla waxaa laga wadaa adiga ixsaankaaga wanaagiisa iyo maaragtay muxuu ahaa yacni say kuu xaqirayaan iyo mar walba say kuu dhibayaan, sidii ayaga waxay la tahay waxaas ay cunayaan wax macnaha dhib badan oo maaragtay ay ku naar mudanayaan, adiguna xaggaaga wanaag bay la ma jeeda ganaag wanaag ayay ka tahay weyaan. Annaka bikasrati ixsaanika ilayhim taxquruhum fii nafsi fii anfusihim, wajada wanaagga aad u samaynaysid ayagu way xaqirayaan. Marka waxay la mid tahay maaragtay muxuu ahaa sidii adiga oo raran gubi raran ama bahalkan muxuu ahaa dambas kulul oo kale yacni maaragtay ku quudinaya oo kale ayay la mid tahay xaggooda. Adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa mid kuu kaalmeeyo kaaga gargaara ayaga dhibkooda kama zuulaysid inaad heshid inta aad adiguba sidaas samaynaysid. Marka in laga roonaado ayaa la rabaa oo qaraabadii loo dulqaato. Biru lkhaalati wa silatihaa, habaryartii in loo baarinimo sameeyo lana xiriiriyo waa qodobkeena toddobaad. Bukhaari wuxuu warinayaa can Ilbaraa ibni Caazimin radia allahu tacala canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alummi. Alkhaala habaryartu sideedaba waxay fadhidaa bimansilati alummi, booska hooyada. Hooyada iyo habaryartaa waa isku mid mujeda, waana saas weeyaan. Eedooyinka waa laga naxariis badan yahay oo habaryaryaasha ka naxariis badan, waa saas weeyaan. Habaryartu waxay mar walba gabadha ilmaha walaasheed ee dhashay ay ka dhigataa sidii hooyada ilmo ay hooyo u tahay oo kale. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo uu maaragtay ku beera wey arrinka isaga ah. Marka sidaa maadaama ay tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida hooyada loo dhaqaalayo ayadana ha loo dhaqaalayo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qodobka toddobaad, tajanubu alkhulwa, in layska ilaaliyo in lala gooni noqdo bilajnabiyati, gabdho ilma adeer ilma abti aad tihiin iyo qaraabo aad tihiin, qol in micnaha layskula maaragtay khalwoodo ha laga iska ilaaliyo. Ow musaafaxatuha, ama sasalaantooda athnaa'a ziyaarati alarxaam, marka lagu guda jiro qaraabo xiriirinta iyo ziyaaradooda in layska ilaaliyo arrimaha noocaas oo kale ah. Alla weyne subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegayaa nidaamka sideedaba maaragtay muxuu ahaa qofka qofka kale isaga ilaaliyo, gabadha muslimka iyo gabadha muslim maaragtay ninka muslimka waxyaabaha laga doonayo, dadka aad soo dhaweysanaysa sida cawradaada arki kara iyo dadka aanan arki karin maaragtay muxuu ahaa cawradaada kulli waana noo tilmaamay. Fii suurati Nuur waxaa ka mid ah aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waqul, waxaa ku tidhahdaa, lilmu'miniina, gabdhihii mu'minaadka ahaa, yaqdulna, inay hoos u dhigaan, min absaarihinna, indhahooda iyo araggooda yaysan taagtaagin oo dadka fiirfiirinin, hoos ha u raariciyaan.
Wayaxfadna, hana ilaaliyaan, furuujahunna, farjiyadooda, xubinta taranka weeye. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yaysan u muujinin, ilaa yaysan quruxdoodana muujinin ilaa maa dahara minha, wixii uu ka muuqdo markaas weeyaan, oo gacmaha iyo wejiga iyo wixii markaas si kama u muuqdo mooyaane. Walyadribna, ha yeelaan, bikhumurihinna, yacni garbasaarkooda, khimaarka ha yeelaan, calaa juyuubihinna, yacni qoorta dusheeda. Baabka waxaa ka horeeya bahalka safaleetiga ayaa la xiranaya iyo maaragtay garbasaar yar. Garbasaarteeda markaad xirataan bahalka safaleetiga kale aad xiratid baa jilbaabka kor kusii daynaysaa weyaan. Yudniina, yani jilbaabkoodana in ay kor kusii daayaan, laakiin waxaa ka horeeya khimaarka ayaa ka horeeya. Khimaarkuna hadda dadka gabdho waaweyn ama dumar waaweyn waxaa arkaysaa khimaar wata. Khimaarku waxaa loogu talagalay sidiisaba gabdhaha yaryar iyo maaragtay muxuu ahaa in lagu soo tababaro, hadhow markay soo qaangaaraan marataa ka weyn oo asturan in loo xiro, waa sidaas weeyaan. Marka khimaarka sidiisaba halkaas yacni in maaragtay qofka uu ku yara guri joogjoogo oo qoortiisa iyo magaranaysa ay u qarisa iyo timihiisa wayaan, oo markaasina jilbaabkiina uu ka dulmaro. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan u muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane, nimankooda, ow aabaa'ihinna, aabbayaashooda. Haddii micnaha qoftii qoorteeda iyo timaheedii waxaad ayadoo feedan yihiin aabbaha aag maraysid, waa okay weeye, mushkilad ma lahan. Ow aabaa'i bucuulatihinna, iyo sodogooda, sodogyadii haddii meesha marmarayaan ayadana waa iska okay weeye. Ow aabaa'ihin, ow aabaa'i bucuulatihinna, ow abnaa'ihinna, ama caruurtooda, ow abnaa'i bucuulatihinna, ama maaragtay muxuu ahaa yacni gabdhaha ay dhaleen nimankooda, oo ikhwaanihinna, ama walaalahood, ow banii ikhwaanihinna, ama ilmaha markaasi ay u yihiin habaryar ama maaragtay muxuu ahaa eedo, ow banii akhawaatihinna, ow banii ikhwaanihinna, ilmaha eedo u yihiin, ow banii akhawaatihinna, iyo ilmaha habaryar ay u yihiin, ow nisaa'ihinna, ow maa malakat aymaanuhun, ow nisaa'ihinna, iyo haweenkooda. Haweenka kan waa kuwee? Haweenkii muslimaadka ahaa baa laga wadaa, oo markaasina maaragtay gurigii iyo dadkii kula nool, iyo maaragtay haweenka gaalada ah ayadoo lama ogola in maaragtay quruxdaada iyo waxyaaba noocaas oo kale ay arkaan iyo cawradaada. Waxaa marka haweenka laga wadaa haweenkii markaas ama walaalaha ahaa ama guriga kula joogay ama ciddii micnaha maaragtay muxuu ahaa wada dhaqanka idinka dhexeeyey, waa sidaas weeyaan, oo markii guriga kula joogay waaya. Aw maa malakat aymaanuhunna, iyo wixii ay gacantiinu hanatay, waa kuwee? Waa kuwa micnaha adeegayaasha ah oo markaasina idinka addoommo idin ah wey, addoommo idin ah. Aw ittaabiciina, iyo kuwa yacni meelaha iska marmaraya oo iska guriga iska joogjooga oo aanan reer kale ka tirsanayn, hayri ulil irbati min alrijaal, oo laakiin aan markaasina lahayn maaragtay muxuu ahaa sida waxyaabaha khariisada iyo shahwada ay nimanku kale leeyihiin oo kale ayaan lahayn. Oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa nin maaragtay muxuu aha iska handicap ah oo xagga maskaxda ahaan handicap ka ah, oo ma garanaysaa yacni waxaanba aanan usoo jeedin iyo inuu haweeney fiiriyo iyo haweeney quruxda inuu ku baraarugo ama uu ku fidnoobo, waxyaabaha noocaas oo kale oo maskaxiyanba micnaha ay wax uga dhiman yihiin ama si kale ah qofka isaga abuuristiisa oo aanan shahwadii iyo khariisadii iyo waxba aanan ku beernayn, waa saas weeyaan. Aw itifli aladiina, aw itifli, iyo caruurtii, aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, iyo caruurta markaasina aanan kala saari karin haweenka cawradooda. Fa mathalan yani ilmaha guriga jooga waxa cawro ah oo haweeneyda cawro ka ah iyo waxaan cawro ka ahayn ma kala yaqaanaan. Marka mushkilad ma laha kuwaasina in cawradaadii markaasi sida qoortii oo kale iyo timihii iyo maaragtay garbaha iyo kale hadday feedan yihiin. Lagama hadlayo wixii markaasi xabadkaas iyo ilaa iyo qofka maaragtay muxuu ahaa jilbihiis oo kale intaas lagama hadlayo. Kuwaas waa very exclusive, waxay gaar u yihiin oo keliya ninkaaga. Xataa aabbayaashaada, aabbahaaga iyo maaragtay muxuu ahaa awlaadaada iyo walaalaha gruubka noocaas oo kale, waxaasoo kale lama tuso, loomana dhaweeyo. Warka waxa weeyaan inuu qeexan yahay baa fiican. Marka cawrada qeybtaas exclusiveka gudaha ah ninkaaga keliya ayaa shaqo ku leh. Waaye walaa yadribna, haweenkii yaysan ku garaacin, Biarjulihinna, lugahooda dhulka yacni yaysan ku garaacin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina min ziinatihinna, waxa qurux oo ay markaa muujinayaan. Waxay samayn jireen haweenkii maaragtay muxuu ahaa yani mutabarijaadka ahaa oo yuhuud u badnaa, waxay samayn jireen intay lugaha jijimo soo geliyaan, mawjeedaa, kabo yacni qubqub dhahayna soo qaataan, bay qub qub, jijimihiina way qaylinayaan, kabtiina way qaylinaysaa. Markaasaa marka kubkoodii baa la fiirinaya, kubkoodii baa la fiirinaya, waxa qaylinaya la fiirinaya, saas way. Marka gabadha muslimadda ah inay intay jijimaho lugaha soo gashato ama kaba dhaadheer soo gashato oo markaasina maaragtay muxuu ahaa kubabkeeda iyo cirbaheeda waxa ay muuqdaan inaysan dhicin oo lama ogola taa ayadana. Walaa yadribna, yaysan dhulka qubqub ku siinin, biarjulihinna, lugahooda, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina min ziinatihinna, waxay qarinayaan qurux ah. Haddaba intaasi waa sidaas weeyaanoo axkaam oo laydinku waaninayo. Dad yahow, watuubuu ila Allaahi jamiican, saa u dhantiin Ilaahay u toobadkeena, ayuha almu'miniina, mu'miniintiyey, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Waa saas wey. Waxbaa laydinka ilaaliyey, laydinkaga digay, iska jira waxyaabaha noocaas oo kale ah. Saa waa samayn kartaan, saa waa tusi kartaan qofkaas, kama tusi kartaan, kama tusi kartaan. Axkaamtii baa la caddeeyey. Kadib baa waxaa la yidhi wixii dhacdhac oo dhib yimid Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Bukhaari wuxuu soo saaray can Cuqbata ibni Caamirin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: iyaakum waddukhuulu cala annisaa. Idinkay waxaa idinkaga digayaa dumarka guryaha ku jirjira inaad u gashaan oo aad maaragtay qolka iska dhex fadhiisataan, idinku ama qaraabo la ah ama waa isla soo kornay iyo sheekooyinka noocaasoo kale ku mamarsiyoonaya. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi min alansaar: yaa rasuula, rasuulka Allahu, ara'ayta alxamwa, ka waran dumaashiga, yacni gabar dumaashiday ah ee walaalkay uu qabo, gurigeeda iska galo oo ninkiina guriga ka maqan yahay, ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxamwu lmowtu, dumaashiga sidaaba geeri ahba. Midka laga cararaya ee inkaarta ku dhacday ee wax walba aan la fahmaynin ee si hoos soo xaluulinaya waa isaga weeyaan, oo dhahaya guriga walaalkay baan tegayaa, sheeko noocaas oo kale ah. Hadhowna laga yaabo in maaragtay gabadhii isaga xiriir dhex maraan oo halkaasina meesha dhibaato ka timaado. Wa fi saxiixayni can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can inabiy sal slama qaal: laa yakhluwanna arajulu, laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqonin, rajulu nin, biimra'atin, haweeney, ilaa maca dii maxramin, ilaa in ay la socoto markaas cid arkaysa oo maxram ah mooyaane, cid maxram ah oo meeshii ka dhow oo maaragtay muxuu ahaa inay jirto oo saddexaysa mooyaane. Faqaala rajulun, nin baa marka, faqaama rajulun dheh, nin baa istaagayoo saxaabadii ka mid ah. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Allah, haweenaydeeda way baxday, xaaskayga wuu baxay, xaaskayga way baxday. Waktutibat oo waktutibtu, anna waxaan isku qoray buu yidhi oo laygu qoray fii ghaswati kada wa kada, duulaanka inaan aado oo aan ciidamada raaco, laakiin haweentaydii way baxday, xaaskaygii way baxday, waxayna u baxday oo baxday ayada oo xaajatan, xajkii soo gudanaysa. Maxaan sameeyaa? Qaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: irjic, noqo oo ciidamada ka soo noqo, fa xuja maca imraatik, haweenaydaada la soo xaji, ayadoo keligeeda ma xajin karto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nidaamku waa in la ilaaliyo oo haweeneyda maaragtay muxuu ahaa aysan rag la gooni noqonin, oo khaas ahaan ilmaadeerta iyo dumaashiga waxyaabaha noocaas gore guri kula gooni noqonin, ilaa in maaragtay albaabkii uu furan yahay ama waxyaaba noocaas oo kale ah ama cid kale carruur iyo waxsa meesha joogjoogaan mooyaane. Taasi waa mid. Midda kale, qoftana inay xaj iska aaday iyo waxyaabaha noocaas oo kale lama ogola, ilaa waxa weeyaan in maxram u jiro oo markaasi waxyaabo kaloo sharcigu ka soo reebo oo way jirtaa oo maaragtay culamada ay ka soo reebaan hadday weynaato oo gruub aamin ay la socoto iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Taa waa iyada waa baabkeeda weye. Marka si guud ahaaneed si loo ilaaliyo nidaamka iyo islaamnimada wanaageeda iyo xuquuqda iyo maaragtay sharafta la siiyey gabadha, waa in axkaamta noocaas oo kale ah la ilaaliyaa. Waxaa noogu xigay qodobka 25aad oo ah aladabu maca aljiiraan, deriska iyo nidaamkii loola dhaqmi lahaa. Mar kale weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamadin wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Intaasuu cashirkeena noogu ega insha Allah.
Maxamed Xasan, Ilaahay ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, baarak Allah fiik. Su'aalaha inta badan su'aalaha luuqa la isoo dhiga, laakiin inta badan casharka ayay ku jirtaan. Marka walaalaha casharka.
Laakiin insha Allahu tacaala laba su'aal oo kale.
Waxyar su'aalaha sii aruurta, waxyar isug insha Allah, waxyar isug.
Okay, insha Allah. Baarak Allah. Facebook ay dhankaas kala socda insha Allahu tacaala. Su'aalihiin waan idin gudbinaya insha Allah. Yaa su'aalo qabtiin, xayaakum Allah. Soonkii maalintii shalay ahayd Cashuuraa lama soconin, laakiin subaxdii ayaa la ii sheegay, macnaha mar dambe ayaa la ii sheegay in maanta Cashuuraa tahay iyo fadliga soonka. Marka yacni wax cabitaan iyo cunto ma cunin, laakiin xalay macnaha habeenkii wax niyad ee lama imaanin. Marka waxaa go'aansaday inaad soonka sii wato, waan iska sii watay, sidaasaa ku soomay. Soonkaas ma ansaxaysaa mise waa niyad inaa marka hore habeenkii la imaata?
Macnaha ma subaxa lagu sheegay adigoo waxba cunin baa lagu sheegay miya?
Haa Sheekh Maxamed, waxaa loo sheegay subaxdii ayadoo yani wax cunto cunin biyo cabin ayaa loo sheegay maanta waa Caashura, waa soomi kartaa macnaha. Marka waxay leedahay niyadoo dhan lama imaanin. Soonka sidaas.
Taasi waxay ahayd shalay bay ahayd, ilaa Caashuuro shalay bay ahayd. Khayr insha Allah. Marka soonkaa wuu kuu jiraa.
Dabcan shalay ula jeedaa sidaadoo kale.
Haa, waa sax waaye, soonkaa wuu kuu jiraa maalinka Cashuurana insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarkeeda hana siiyo, waana Ilaahay subxaanahu watacaala ku aqbalo. Marka wuu kuu jiraa, saa samaysay waa sax weeyaan, dhib ma laha. Niyada habeenkii bisha macnaha Ramadaan ayaa muhiim ah in qofka soonka faradka ah uu bishoo dhan ba hal habeen niyeysto, ama maalin kasta markuu beriyo kale soomayo kale uu niyeysto. Laakiin soonka sunnada ah isaga qofka haddii hataa guriga quraac uu ka waayo oo uu yidhahdo waa soomanahay, soonkaa wuu u jiraa insha Allah, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Maxamed, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saar insha Allahu tacaala. Su-aashan kale, walaashan waxay leedahay meel waa shaqeeyaa, marka magaalada macnaha markaa maraa xijaab ayaa xitaa, laakiin qaybta shaqada lama ogolo. Marka waxaa lagu shaqeeyaa surweel soo xirta la yidhahdaa qofka shaqeynayo. Marka inta goobta shaqada joogo ayaa waxaa la yidhahdaa surweel ayaa xitaa madaxa waa wax waa xitaa. Marka inta kalena banaanka markaa joogan xijaabkaa qaataa. Ma lagu shaqeyn karaa surweelka camal meesha?
Surwaalka inta badan saan ognahay qofka yani cawradiisa wixiisa uu kashifayaa, waxyaabaha gabadha ay ku asturan tahayna iyo xijaabkeedana kamid maaha surwaal haddii marka ay soo dhexgelayso dad kale oo markaasi maaragtay muxuu ahaa cawradeeda arkaya. Sidaa daraaddeed kulley iskala hadal qolooyinka shaqada, surwaal kuma shaqayn kartid. Qof muslimada wanaagsan inay surwaal gashato waxaa u dhaanta inay iska joojiso shaqadaas oo meel kale Ilaahay subxaanahu watacaala faraj uga furo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed. Walaasha su-aashan kale, cafwan, su-aasha ha su-aashan waxaa filaya waa ka jawaabtay, casharka ayay ku jirtaa filayaa. Macnaha qaraabada xiriiriskooda haddii oo dhibkaasoo gaarayo, qaar qaraabada ka mid ah xiriiriskooda haddii dhibkaasoo gaarayo, macnaha ma dhibkaas daraaddeeda ma ku jari kartaa ama ma iskaga kaabin kartaa oo xoogaha intaa ka dheeraatid oo meel kale iska aad dhibka ka bato kaasoo gaaro?